Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qaala allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alkariim: waqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaali mubiin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay aayadda in addoomihiisa uu ku galladaystay nicmad aada iyo aada u weyn oo weynideeda aan la koobi karin, taasoo ah nicmada u weyne Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha ugu deeqay. Waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo dhex saaray rasuul iyaga ka mid ah oo sidoodoo kale bashar ah, bani aadam ah, oo dabeecadahooda oo kale leh, dabeecadaha bani aadamku ay wadaagaan oo ay fahmi karaan waxa uu sheegayo. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay shaqada iyo hawsha uu soo diray rasuulka, oo rasuulku dadka barayey aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyo qur-aanka ah iyo xikmadda oo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah nooca labaad ee waxyiga. Waxaa shaqooyinkiisa ka mid ahaa annahu yuzaki nnaas, in dadka uu ka nadiifinayay quluubtooda iyo xubnahooda iyo dhaqankooda sifaadka iyo dhaqamada xunxun, kuna tarbiyadaynayay wanaag oo dhan, wanaag qalbi, mid carab iyo mid xubneed, mid Ilaahay lagula dhaqmo iyo mid khalqigiisa lagula dhaqmo. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma wa yuzakiihim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay nicmada weynideeda wax dadka dareensiinaya oo aynu uga warramay intaan rasuulka loo soo dirin siduu xaalkoodu ahaa. Wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Intaan rasuulka loo soo dirin waxay ahaayeen kuwo lumitaan iyo asqow cad ku dhex sugan. Xaqa Ilaahay bay ka lunsanaayeen, xaqa naftooda iyo xaqa khalaa'iqda noocyadooda kala duwan. Waddada saxdaa kuwo baalmarsan bay ahaayeen oo maraya waddo aan anfac ahayn adduun iyo aakhiraba. Ilaahay wuxuu u soo diray inuu dadka ku hanuuniyo waddada saxdaa. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamedow, dadka waxaad tusaysaa ead u tilmaamaysaa waddo waasicoo ballaadhan oo dhammaantood qaadaysa, oo cidnaba aan la odhan karin waddadii xaq way kaa buuxsantay, waddo toosan oon qalqallooc lahayn, waddo Ilaahay gaadhsiinaysa, raalli ahaanshaha Ilaahay gaadhsiinaysa, Ilaahay naciimkiisa iyo jannadiisa gaadhsiinaysa, kadeedka adduunyo cadaabka aakhiraba waddo ay kaga badbaadayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu kaa yahay, arrintaas waxay ku dhalinaysaa qof kastoo iimaan qalbigiisa galay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si dhaba u jeclaado. Jacaylka nebiguna waa min usuuli aliimaan, waa asal ka mid ah asalada iimaanka, oo qofka qalbigiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam wax kalgacayl iyo jacayl aan ugu hayn, qofkaasi mu'min ma aha. Iimaanka iyo maxabada nebigu way isku xidhan yihiin. Qofka iimaan qalbigiisa ku jiro, jacayl nebina qalbigiisa waa ku jiraa. Qofka jacaylkii nebigu qalbigiisu uu ka maran yahay, jacaylkii nebigu qalbigiisa uu ka maqan yahay, iimaan qalbigiisa kuma jiro. Qof walba inta iimaanuhu billaahi wa birasuulihi uu leegyahay ayaa jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hayaana uu leegyahay. Inta jacaylka uu Ilaahay iyo rasuulkiisa jecelya uu leegyahay ayuu iimaankiisuna leegyahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay maxabada nebigu inay tahay waajib.
Sida jacaylka Ilaahayba waajib uu yahay. Qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaraة takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu ku sheegay arrimaha adduunye ee nafuhu ay jecel yihiin, quluubtuna ay ku taxantay, ay ku xidhanto, nafuhuna ay aada u damcaan. Waa waalidkii, waa qofka awlaaddiisii, waa walaalihii, waa xaaskiisii, waa qaraabadiisa iyo qabiiladiisa, waa ganacsigiisa weliba uu u baqayo inuu ku fadhiisto, waa guryaha uu dhistay ee naftiisu ay aada u jeceshahay, raalli ay ku tahay. Waxyaabahaasoo dhan haddaad ka jeceshiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaad Ilaahay daraaddii loo jihaado, iska suga cadaabka Ilaahay intuu idin imanayo. Bimacnaa waa xaaraan iyo arrin aan bannaanayn in dadka iyo adduunyadaa la sheegay ay noqdaan kuwa aad Ilaahay ka jeceshahay, kuwa aad rasuula ka jeceshahay, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo waajibaadkiisa aad ka jeceshahay. Fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay dadka sidaa yeelay inuu ku ciqaabayo waddada xaqa iyo hanuunka inuu ka indha tiro. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku xukumay inay yihiin faasiqiin, kuwa waddadii xaqa ahayd ka leexday oo jid qardajeexa ku socda. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Waxay daliil cad u tahay sida culamaau lislaam ay isku waafaqeen jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu waajib yahay. Mar haddii qofkii nebiga calayhi salaatu wasalaam jeclaa, laakiin nebiga adduunyadaa ka jeclaaday ee adduunyadaasi ay noqotay miduu nebiga ka jeceliyey, loogu goodiyey ciqaabyada aynu sheegnay, waxay daliil u tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado inay waajibtay. Oo rasuulka qofku uu ka jeclaado cid kasta iyo wax wal oo uu jecel yahay. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kala daaya muuminiinta naftooda isaga ayaa ka xiga. Qofka bani aadamka ahi naftiisu u jecel yahay. Haddii la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam naftaada kaaga dhow oo naftaada kaa xiga oo naftaada kaaga roon, macnaheedu waxa weeye inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam naftaada aad ka jeclaato ayaa waajiba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xaqiiqada wuxuu ku caddeeyey xadiidka Bukhaariyo Muslim ay wariyeen: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Midkiin lamuu iman oo kumuu sifoobin maxabbadii nebiga, iimaankii ku waajibay kumuu sifoobin oo ma dhammaystirin oo iimaankiisu waa kala dhiman yahay ilaa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka jeclaanayo waalidkiisii dhalay, awlaaddu isagu dhalay habliyo inamaba leh, dadka oo dhan ilaa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka jeclaanayo. Weliba maxaba iimaaniya, jacayl ka dhashay iimaan iyo rumaysnaan Ilaah iyo rasuulkiisa uu rumaysan yahay. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh se Bukhaari ku wariyey saxiixiisa, iyadoo maalin nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la socdo oo rasuulku gacanta uu hayo, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam qadiyadda maxabadiisa uu kala hadlay. Wuxuuhi: yaa rasuula Allah, anta axabu ilaya min kulli shay ila min nafsi. Rasuulka Ilaahayow, shay walba waan kaa jecelay marka laga reebo naftayda. Maxabadii dabiiciga ahayd dadka ku beerayd oo ah qof waliba inuu jecel yahay naftiisa oo cid walba uu ka jecel yahay, taasuu ka hadlay Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Rasuulkuna wuxuu kala hadlay maxaba iimaaniya, jacayl iimaan ka dhashay oo iimaanka ka mida. Wuxu uhi: laa yaa Cumar, xataa akuuna axaba ilayka min nafsik.
Cumarow, waajibkii ku saaraa maad gudan, iimaankiina kuuma dhammaystirmin ilaa aan noqdo midaad naftaadana ka jeceshahay. Markaasuu Cumar ku hadlay radia allahu canhu maxabbadii iimaaniga ahayd, faqaal: yaa rasuula allah, anta wallaahi, yaa rasuula allah, la anta wallaahi la anta axabu ilaya min nafsi. Rasuulka Ilaahay ow, Ilaahay baan ku dhaartaye, imika naftaydana adaan kaa jecelahay. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: alaana yaa Cumar, Cumarow, hadda ayaad gaadhay halkii lagaa rabay. Saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam cid walba way ka jeclaayeen, sheegashana may ahayna, taa waxay ku muujiyeen ficil. Marka jihaadka la galo waxay rasuulka isaga dhigayeen seefaha iyo warmaha iyo leebabka lagu soo ganayo. Waa siday yeeleen maalinkii Uxud iyo maalmo kaleba. Markii la weydiiyey Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu: kayfa kaanat maxabatukum lirasuuli illaah, rasuulka Ilaahay sidaad u jeclaydeen? Qaala: kaana axabu ilayna min amwaalina wa anfusina wa aswaajina wa awlaadina wa min almaai albaaridi cala aldama. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cid walba waanu ka jeclay, naftayada, maalkayaga, waalidka iyo awlaaddayada, dumarka iyo xaasaska. Xataa qofka haraadani biyaha qabow siduu u jecel yahay si ka daran baanu nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu u jeclay. Wuxuu ahaa shayga u weyne ay tirsadaan jacaylka ay nebiga calayhi salaatu wasalaam u hayeen, ay ku xisaabtamaan inay aakhire ku badbaadayaan, derajo sarena ku gaadhayaan. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, se Bukhaari ku wariyey saxiixiisa, wuxu uhi: mata saacatu yaa rasuula allah? Rasuulka Ilaah, qiyaamu goormu dhacaya? Qaala calayhi salaatu wasalaam: maada acdadta laha? Qiyaamu u dhici doonaa. Ta ka muhiimsan inaad ogaato wakhtiga uu dhacayo waa maxaad u diyaarsatay. Ilaahay baad hortegi doontaa qiyaamu markuu dhacee, maxaad diyaarsatay? Ninkaas wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: salaad iyo soom badan midna ma diyaarsan, oo camal badan oo aan tirsanayaa ma jiro, walaakinii uxibu allaha warasuulah, laakiin ilaah iyo rasuulkiisa ayaan jecelay. Qaala calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axab. Qofku cidda uu jeclaado ayuu aakhiro la mac yahay. Saxaabadu waxay dhahen ridwaan ullaahi calayhim, xadiidkaas ayaanu axaadiida u jeclayn, waayo waxa uu tilmaamaya maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa lagu helayo iyo derajada lagu gaadhayo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu jeclaanno waxyaabaha sababaya ee inagu waajibinaya, inagu riixayaa aad bay u tiro badan yihin. Waxaa kow kaa doorashada Ilaahay subxana wa tacaala uu doortay khalqiga uu ka doortay, ee u doortay inuu noqdo ka farrimihiisa qaaligaa qaada ee khalqiga gaadhsiiya una tilmaamo waddada saxda ah ee adduuniya aakhiraba lagu badbaado, guulla lagu gaadho. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaa nebiga jacaylka u sarreeya. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: walaakina saaxibakum khaliil ullah, walaakina allaha ittakhadanii khaliila. Ilaahay baa iga dhigtay ka uu khalqigiisa u jecel yahay, maxabada u sarraysa ka uu ku jecel yahay Ilaahay baa iga dhigay. Waxaa ka mida nebigu calayhi afdal salaatu watasliim sifaadkii, tilmaamihii iyo dhaqamadii wanaagsanaa ee uu lahaa, xataa gaaladu ay ku jeclaayeen intaanu hawadooda iyo muraadkooda iyo doonistooda khaldan aanu khilaafin ee ay ku ammaani jireen. Ilaahay baa soo koobo u yihi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedo, waxaad ku sifaysan tahay dhaqan iyo akhlaaq ta u weyn, weliba calayha ay mutamakinun minha. Dhaqanka wanaagsani kaama aha iska keenkeen iyo midaad isku khasbayso, waa mid dabci kuu noqday oo aad kuugu sahlanaaday sida daabadda hayinka ah ee dusha aad ka saaran tahay oo kale. Waxaa waajibinaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu jeclaanno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Isagaa sabab u ahaa gaalnimo inaynu ka badbaadno oo iimaanka iyo islaamnimada nicmada u weyna Ilaahay subxaana wa tacaala sababtii uu inagu waafajiyey, sida aayaddii khudbadda aynu ku bilownay ay tilmaamayso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ummaddiisa aada ugu naxariista, aadna ugu tudhis badan, oo dhibaatada adduunya ta aakhiro labadaba uga tudha. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaahay wuxuu uhi dhab ahaan waxaa idin yimi rasuul idinka idinka mida oo bashara, carabna si gaara uga sii mid ah oo qof iyaga ka dhashay ah. Rasuulka waxa aada ugu culus wax kastoo idinka idin dhibaya. Wuxuu ku dadaalayaa inaad hanuuntaan oo waddada saxda ah aada martaan. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, dadka mu'miniinta waa mid u naxariis iyo tudhis badan rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Sida Bukhaari wariye, Malik ibnu Xuwayrith wuxuu yidhi: qadimnaa cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam wa naxnu shababatun mutaqaaribuun. Rasuulkaanu u nimi annagoo ah dhalinyar da'yara oo da ahaan isku dhow dhow. Famakathnaa cindahu 20 yowma, 20 cishaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam la joognay. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam fadanna anana ishtaqnaa ilaa ahlina wa kaana ra'uufan raxiima. Wuxuu rasuulku u maleeyey inaanu u boholyownay oonu u xiisoonnay reeraha iyagii aanu ka nimi. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam sifadiisu waxay ahayd inuu yahay mid naxariis badan oo dabacsanaan badan oo tudhis badan. Dabeetana su'aal buu weydiiyey markay u sheegeen siduu maleeye xaqiiqadu inay tahay. Irjicuu ilaa ahliikum buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, maadaama reerihiinni aad u xiisooteen, orda u tagoo ku noqda. Siday u tukan lahaayeen buu u sheegay iyo intay barteen dadkii ay ka yimaadeen maantana ay ku noqonayaan inay sheegaan oo ay baraan. Tusaale la yaab labuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo muujinaya siduu ummaddiisa wanaagga ula jeclaa uguna naxariisanayay. Aniga iyo idinku waxaynu isaga dhiganahay buuhi nin dab shiday oo xaydho weyntu ay ku soo yaacday iftiinka markay aragtay, iyadoon garanahayn dabkaasi kulaylka iyo halaagga uu xambaarsan yahay, oo dabkaa ka celinaya xaydho weynta, iyaduna ay jiidhayso dabkaa isku maqiiqayso. Guntigaan idin hayaa buuhi nebigu, gunti qabadka waxaan idin leeyahay halumuu can innaar, war naarta ka kaalaya, wa antum tatafallatuuna minii, idinkuna waad isgiijinaysaan, waad iska kay dhufanaysaan. Waa qof kastoo nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaafa oo caasiya amarkiisa, wuxuu u diidayna sameeya. Waa qof Nebi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam naarta uga yeedhayo ka soo haya, iska dhufanaya oo naarta isku maqiiqaya. Waayo wixii naarta lagu gelayay weeye waxa uu nebigu leeyahay daaya, waxa nebigu uu leeyahay sameeya oo la kaalayana oo wixii naarta lagaga badbaadayey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhib badan buu u soo maray in hanuunka iyo nicmatulislaami waaliimaan innaga ayna soo gaadho. Af iyo adinba waa lagu dhibay, waa loo dhaawacay, waa loo go'doomiyey oo loo gaajaysiiyey, waa la dakray nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa la caayo, waa la aflagaadeeyey. Waxaasoo dhan wuxuu ugu sabray si ummaddiisu ay jannada u gasho naartana uga badbaado. Balse Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay mararka qaarkood wuxuu isa saaray rasuulku culays. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Culays ummadda lumitaankeedu uu ku hayey iyo inay qaarkood gaalnimo ku dhintaan iyo lumitaan, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku uhi laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adiga inaad u sheegto un weeyaan waajibkaagu. Hanuunka cidda siin kartaee qalbiga u gelin karta, waafajin karta waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaad naftaada dhibto oo culays aanu Ilaahay ku saarin aad isa saarto, Qur-aanka kugumaanaan soo dejin. Nebi Maxamed aad bay u dhibaysay qof ummaddiisa ka midi gaalnimo iyo lumitaan inuu baaqi ku ahaado, iyadoo hanuunkii iyo asbaabtiisiiba ay soo gaadheen.
Nebi Maxamed caleyh afdal salaati watasliim inaynu jeclaanno waxyaabaha sababaya inagu waajibinaya aad bay u tiro badan yihiin. Qofka muslimka ee siirada nebiga iyo taariikhdiisa akhriya iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay Nebi Maxamed waa jeclaanaya. Xataa muuqaalka Ilaahay uu u sameeyey ayaa ahaa mid qurux badan, nafuhuna muuqaalka quruxda badan way jecel yihiin. As'al allaha an yarzuqana bimaxabatih wamaxabati nabiyihi wa diinih. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, saad maqasheen nebiga calayhi salaatu wasalaam in la jeclaadaa waa min aliimaan. Camal kastaoo iimaanka ka mid yihiina waa cibaado addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweynaysa, addoonkuna Ilaahay agtiisa derajo uu kaga yeelanayo. Rabbina subxaana wa tacaala maalinta xaaladu ay adag yihiin, baahida addoomuhuna ay u badan tahay, miisaanka xasanaadka u saari doono oo Rabbi uu ku abaalmarin doono. Waxaa haddaba muhima cibaadadaasi addoonka si ay uga ansaxdo in laba arrimood uu ilaashado. Arrinka koowaad wuxuu yahay inay cibaadadu Ilaahay daraaddii noqoto. Jacaylka qofku uu Nebi Maxamed u sheeganayaa inuu yahay jacayl iimaan ka dhashay iyo ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii, oo ah run qalbiga ka soo go'day, oo aan ahayn beenuu carabka ka sheegayo qalbigiisa waxaan ku jirin. Waxaa kaloo iyaduna muhima inuu mar haddii jacaylka nebigu uu yahay cibaado, cibaadadaas si looga aqbalo addoonku inuu u guto sida Ilaahay subxana wa tacaala u jideeyey. Oo sida salaada qofku aanu Ilaahay cid aan hayn ugu tukan karin, siduu doonana aanu isaga tukan karin, ee isagu uu jeclaado ee naftiisu ay doonto, ayaa jacaylka nebigana Ilaahay daraaddii haddaanu ahayn aanu Ilaahay aqbalahayn. Siduu doonana qofku aanu yeeli karin marka jacayl nebi laga hadlaayo. Oo ay waajib tahay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo jeclaado cala alwajhi almashruuc, sida Ilaahay subxana wa tacaala u sharciyeeyey u jideeyey. Maxaa calaamad u ah qofku inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam jecel yahay? Kow, waxaa calaamad u ah inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumeeyo. War kasta oo Nebi Maxamed uu sheegay madaxiisaba ha ka weynaado oo haba noqdo wax qofka bani aadamka ah ku adag inuu rumeeyo. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana saadiqan masduuqa, wuxuu ahaa mid run mooyaane wax kale aan sheegin. Wuxuu ahaa mid Ilaahay u rumeeyo wax kastoo uu sheego, oo wuxuu ku warramee dadku ay la yaabeen siduu u sheegay uu dhaco. Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa calaamad u ah inuu qofku Nebi Maxamed wuxuu amray uu fuliyo, wuxuu u diidayna uu ka dheeraado. Waayo waxaa lagu yaqaanaa bani aadamka oo dabci u ah cidda ay jecel yihiin inay ka amar qaataan, oo marnaba aanay khilaafin waxa ay ciddaasi farto. Waxa ciddaasi ay u diiddo ay ka waanisana inaanay u weydaaran oo aanay samayn. Ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu si dhaba u jecel yahay, diintii Ilaahay ku soo dejiyey buu ku camal falaya daahiran wa baatinan, kor iyo kalba. Wixii Ilaahay u diiday buu ka dheeraanaya, wuxuu Ilaahay ku waajibiyeyna wuu samaynaya. Haddaad aragto qof sheeganaya nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu jecel yahay, ama taa horteed inuu Ilaahay jecel yahay, oo haddana khilaafaya amarkii Ilaah iyo amarkii rasuulka, oo aan fulinahayn sharcigii Ilaahay Nebi Maxamed uu soo dhiibay, qofkaasi jacaylka uu sheeganayaa waa laba midkood: inuu yahay been oo jacaylba aanu qalbigiisa ku jirin, iyo inuu yahay jacaylka uu Ilaahay iyo rasuulkiisa u hayaa mid daciif oo taag daran oo u yeeli waayey tamar iyo awood iyo go'aan uu ku fuliyo amarka Ilaahay iyo wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo gaadhsiiyey.
Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Waa aayad ah imtixaan qof kastoo sheegta maxabada Ilaahay iyo maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam hor yaalla. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay jeceshihiin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raaca, hadduu jacaylku idinka dhab yahay. Haddii sidaad yeeshaan Ilahay baa idin jeclaan doona, oo jacaylka nebiga Ilaahay jacaylkiisaa lagu helaa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala idin dembi dhaafi doona. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maxabada rasuulka waxaa calaamad u ah alikhaaru allahaju bidikrih walikhaaru min asalaati calayh. Qofku hadalhaynta nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu farabadiyo, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam in badanuu ku saliyo. In allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasallimuu tasliima. Isagoo ugu salliyaya si waafaqsan shareecadii Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey. Oo saxaabadu markay aayaddaasi soo degtay sida iyaga la noqotay rasuulka ugumay sallin. Waxa ya rasuul allah, carafnaa kayfa nusallimu calayk fakayfa nusallii calayk. Rasuulka Ilaahay oo garanaysaanu kuu salaamayno, sidaanu kuugu sallinaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray asalaata alibraahimiya alatii naquluha bacda tashahud alakhiir, salliga nebiga ee atixiyaadka dambe dabadii aynu akhrino markaynu tukanayno. Quluu allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed ila aakhiriha. Taasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu baray. Waa bakhayl qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa maqla ama agtiisa lagu soo hadal qaado. Xataa markay khudbadda jumcuu socoto rasuulka calayhi salatu wasalaam waad ku salliyaysa, laakiin dadkaanad ku mashquulinayna adigunbaa ismaqashiinaya. Qaala calayhi salaatu wasalaam: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Bakhaylka dhabta ah ee dhabcaalka ahi waa ka meel uu joogo laygu soo hadal qaado oo aan igu sallin buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi biha cashra. Hal mar qofka igu salliya Ilahay 10 jeer buu ku salliya. Waqti walba oo aad awooddo aad karto salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badi. Maalinkii habeenka jumcana si gaaruu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhiirigeliyey. Akiruu calaya, akiruu min asalaati calaya fii yowmi wa leylati aljumca. Ku salligayga farabadiya habeenka iyo maalinta jumcaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa waa calaamad u ah qofku diintii Ilaahay uu soo dhiibay uu ku soo dejiyey ee uu yihi talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim, qofku inuu barto, gaar ahaan inta farducaynka ku ah isaga si gaara waajibka ugu ah, hadday cibaado tihi hadday tahay mucaamalo faraha uu kula jiro. Waxaa calaamad u ah cidda uu taliya inuu ku xukumo sharcigii Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed uu soo dhiibay, naftiisa laga bilaabo gurigiisa lagu xigsiiyo, haddii cid kale uu maamulana ciddaa laga gaadho. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina amray Nebi Maxamed inaynu adeecno, atiicu llah wa atiicu rasuula uli amri minkum. Hanuunkana ku xidhay adeecitaanka nebiga, wain tutiicuuhu tahtaduu. Nebi Maxamed haddaad adeecdaan waad hanuunaysaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka dhigay badbaadada iyo guusha aakhiraba mid ku xidhan adeecitaanka iyo waafiqitaanka iyo raacitaanka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dadka muslimiinta ahi jacaylka ay nebiga calayhi salaatu wasalaam u hayaa laysa calaa fii darajatin waaxida, darajo qura ma taagna. Waynagii sheegnayoo heerka iimaanka ayuu jacaylku la socdaa. Dadka qaarkood iimaan waxay ka hayaan inta u yar ee gaalnimo iyo haddii la dhinto naar in lagu waaro lagaga badbaado, asluliimaan bay idhahdaan culimadu. Dadka qaarkood baa jacaylka nebiga ka haya inta u yar ee asalkii iimaanku uu ugu xaqiiqoobayo ee gaalnimo ay kaga badbaadayaan, laakiin jacaylkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee waajibka ku ahaa haddii laga tago lagu dambaabayey aan dhammaystirin oon la wada iman. Martabad labaad waa kuwo iimaanka intii ku waajibtay la yimi, Oo jacaylka nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay, oo jacaylkii nebiga ee waajibka ahaa wada gaadhay. Qaybta saddexaad waa kuwa intaaba baradhaafiyey, oo jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam intii mustaxabka iyo sunnaha manduubka ahayd ee waajibka aan ahayn xataa xaqiijiyey. Qofka muslimka ahina halka u sarraysa waa inuu higsado, hadduu hoos uga degana waajibka Ilaahay saaray iimaan iyo maxabo nebiba waa inuu guto. Ayuha almuslimuuna min cibaad illah, ayuha almuslimuuna cibaad allah, saad maqasheen jacaylka nebigu waa cibaado. Cibaadana ikhlaas iyo sharciga in lagu saleeyo ayaa shardi u ah. Labadaa haddii laga waayo Ilahay aqbali maayo. Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid maaha in rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu talax tago oo halka Ilaahay u gaadhsiiye la dhaafiyo. Taasi waa tii ay sameeyeen nasaara oo nebigii Ilaahay u diro Ciise ay ku sameeyeen. Qaar Ilaah ku sheegaya, qaar yidhaah waa inan Ilaahay, iyo qaar yidhaahda waa thaalithu halaatha, waana tay ku kufriyeen. Ilaahayna uga diguuhi ya ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam taa ay sameeyeen inaynu samayno wuu inooga digay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ummaddiisa rumaysay la hadlaaya, laa tutruunii kamaa atrat inasaara bna Maryam. Itraagu waa maxabada ammaanta in la xaddhaafiyo oo cidda la ammaanayaa sifaad aanay lahayn lagu sifeeyo oo meel aanu gaadhsiisnayn la gaadhsiiyo, sida nasaara ay ka yeeleen Nebi Ciise. Inamaa ana cabdun faquluu cabdullaahi warasuuluh, anuu addoon Ilaahay baan ahay. Haddaad i ammaanaysaan waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamed waa addoonkii Ilaahay oo rasuulkii Ilaahay ah. Siday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam basharnimada Ilaahay subxaana wa tacaala uu sifada uga yeelee weliba kitaabkiisa uu ku sheegay la dhaafiyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana basharan, bashara kale wuxuu dheeraa inuu Ilaahay u doortay inuu rasuul Ilaahay ka dhigay fariinsida ah, addoonnimadii Ilaahay uu abuurayna xaqiijiyey. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waxaa tiraa Nebi Maxamedow, anigu waxaan ahay bashar weliba idinkoo kale ah. Haddii la odhan lahaa basharun oo halkaasu lagu joojin lahaa, saynu maanta maqalla qaar baa odhan lahaa bashar buu ahaa, laakiin bashar nooc gooniya, sidaa yidhaahdaan nuur laga abuuray. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam bani aadamka waxa laga abuuraa laga abuuray, sida aayaddaasi ay tilmaamayso aabbiyo hooyaa dhalay. Sida basharkuu gaajoon jiruu harraadi jiruu xanuunsan jiray oo hurdo u baahan jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin basharka muxuu dheeriyey? Yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waxaa lay waxyooday macbuudkiinna xaqaahi mid qura inuu yahay, oo Allah subxaana wa tacaala rabbigiina. Haddaad tidhaahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax walba wuu awoodaa, wax awooddiisa ka baxsani ma jiro, taasi jacayl nebi maaha. Sifadii Ilaahay baad siisay, wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Ma jiro makhluuq wax walba awooda, taasi waa sife Ilaahay. Haddaad tidhaa caalamka oo dhan tasarufkiisa isagaa haya, wuxuu isagu doonaa unbaa ka dhacaya, khayr iyo shar, nabad iyo colaad, abaar iyo barwaaqo, cudur iyo caafimaad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifadii Ilaah u yeelay baad dhaafisoo tii Ilaahay baad siisay. Ilaahay baa Nebi Maxamed u sheegay sifada inaanu lahayn. Qul laa amliku lakum daran walaa rashada. Nebi Maxamed dadka waxaad ku tidhaahdaa waxtar iyo waxyeello midnaba anigu idiinma hayo, Ilaahay baa haya. Cid addoomaha wax tari kartaa ma jirto Ilaahay mooyaane, cid waxyeello u geysan karta ama ka dulqaadi karta Allah mooyaane ma jirto. Markii nebiga calayh salatu salaam maalinkii Uxud la dakray ee dhool laga jabiyey, saxaabadiisii in badanoo ka mida la laayey, ee arrintaasi ay rasuulka culays ku noqotay, wuxuu yihi kayfa yahdi illaahu qowman shajuu nebiyahum, siduu Ilaahay u hanuuninayaa qoom nebigoodii dakray. Ilahay wuxuu ku soo dejiyey laysa laka min alamri shay.
Arrimaha addoomaha hanuunkooda iyo lumitaankooda, khayr iyo shar waxay la kulmayaan, hawshaada maaha Nebi Maxamedow. Taa Ilaahay baa haya, adigu ma haysid, cid kalena ma hayso. Maxabada nebiga ka mid maaha in sifaadka Ilaahay Nebi Maxamed la siiyo, weynayntiisa xaqa ee sharcigaana ka mid maaha. Sida in la yidhaahdo Nebi Maxamed wax walba waa ogaa, qeybka sida Ilaahay u og yahay buu ogaa. Taasina Qur-aankay si cad uga hor imanaysa. Walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr wamaa masaniya suu. Nebi Maxamed waxaad ku tidhi anuu qeybka ma ogi, wax waxyi laygu sheega mooyaane, haddaan ogaan lahaana khayrkaan badsan lahaa oo meeshuu ku soo socdaan ugu diyaar garoobi lahaa, asbaabtiisaan la iman lahaa. Wax dhibaatiina igumay dhacdeen, ilaa halkay ku soo beegan tahay baan sii ogahay, waan u bannayn lahaa. Laakiin qeybka Ilaahay baa ogaalkiisa la gaara. Walilaahi haybu samaawaati waalard. Hadduu Nebi Maxamed qeybka og yahay, wuxuu sii ogaan lahaa maalinkii Uxud saxaabaduu buurta saaray halkaa inay soo bannayn doonaan oo dhabarjabini halkaa kaga iman doonto oo dhibaata ay gaadhi doonto. Dagaalkaba uma baxeene Madiinuu difaac ka xidhan lahaa. Laakiin Ilaahay baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadaba maalinkii Uxud wixii dhacay casharada uu ka baray ku dhigay ku daray inaanay qeybka ogeyn. Wamaa kaana allahu liyulicakum cala algheyb. Jacaylka nebiga weynayntiisa ka mid maaha in la baryo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nool la weydiisto wax Ilaah inuu bixin karo, ama isagoo dhintay wuxuun la weydiisto. Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu watasliim jacaylkiisa iyo weynayntiisa ka mid maaha diintii Ilaahay uu soo dhiibay in lagu daro waxaan Nebi Maxamed wakhtigiisii diinta aan ka mid ahayn, oo rasuulku qowl ahaan ummadda aanu ugu sheegin, ficil ahaanna aanu tusaale ugu noqon. Isagaa ummadda tusaale u ahaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Diin yaa lagaga dayanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Diini waa intuu Nebi Maxamed sheegay iyo intuu sameeyey. Wixii dheeraadka ahay siduu doonaya kula qurux badnaado, laysa min addiin. Hadduu diin yahay Nebi Maxamed baa kaaga horrayn lahaa iyo saxaabadiisii khayrka cid walba ka jeclaa kagana dadaal badnaa. Markii saxaabada qaarkood ay is yidhaahdeen xagga khayrka nebiga baradhaafiya, oo cibaadadii nebiga markii loo sheegay ay la yaraatay, ee miduu go'aan ku gaadhay inuu soomo maalin kaste, midna inuu habeen o dhan salaatuleyl u taagnaado, midna inuu guurka iska daayo. Nebigu mu odhan mar haddii cibaado jacayl iyo khayr doon u geynayo way hagaagsan yihin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu isagu yahay, isagaa ay mudan tahay dadkao dhan ay mudan inay ku daydaan, sida uu yahay buu u sheegay. Asuumu wa uftir wa usalli wa anaam wa atasawaju nisa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Habeenkii qaybna waa tukadaa, qaybna waa seexdaa. Tobanka dambe Rabadaanunbuu rasuulku cibaado isugu bixin jiray. Habeenada kale oo dhan inuu qofku dhaha salaatuleyl baan wadaya, cishaayiga kadib ilaa waagu uu ka baryayo, waa taa Nebi Maxamed uu diiday, waana cibaado. Waa Nebi Maxamed baan Ilaahay fariintaa u soo dhiibin, mana samayn Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Maalmaha qaar baan soomaya, qaarna waan afuraya, dumarkana waan guursanaya, waddadaydii waa taa. Qofkay cajabin weydo ee is idhaahdo baradhaafi, aniga dayru iga yahay buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sideebaa weynayn nebi iyo jacayl nebi a u noqonaysaa waxaan diinta waktigii Nebi Maxamed aan ka mid ahayn, iyadoo uu rasuulku yidhi wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. War hooy, diini waa intaan idiin sheegay, wixii lagu soo daro iska ilaaliya. Iyadoo Nebi Maxamed uu yidhi man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofka diintayda wax ku soo dara, diinta Ilaahay ii soo dhiibay, laga aqbali maayo, Ilaahay ka aqbali maayo. Muminiintuna inay ka yeelaan maaha. War bidcada nagala tag waa inay yidhahdaan. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeya camal aanu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda u sheegin laga aqbali maayo, ajarna ka heli maayo. Qarduu xoogsaday waanu tacab khasaaray. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maanta waad arkaysaan dadka muslimiinta intii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ummadda soo gaadhsiiyey fariin Ilaahay uu ka keenay ah ee tusaale uu ugu ahaa iyo hormood ayaa dayacan.
Markaasaa in kaloon dadka looba dirin oo diinta aan laguba darin, dadku ay ku bixinayaan dadaalka u badan, xooggooda iyo xoolahooda iyo dadaalkooda ay isugu geynayaan. Shaydaan baa dadka bidcooyinka u qurxinaya, wixii shareeco iyo diin Nebi Maxamed ka sugnaatayna ku culaysinaya. Bidcooyinka maanta dad badani ay samaynayaan, hadday sunno ahaan lahaayeen siday ugu fududin ugumay fududaadeen, way ku cuslaan lahaayeen. Waxa aad leedahay jacayl nebi iyo weyneyn nebi baa ii geynaysa, haddaanu shareecada meel laba kaga soo aroorin oo xataa meel aan lagu sheegin, munaasabo kale xataa aan lagu sheegin inuu cibaado yahay, bidca xaqiiqiya baa la idhahdaa. Waana taa nebigu uu leeyahay ka digtoonaada. Waxaa tusaale u ah shareecada Nebi Maxamed, adigu baadh, qur'aanka akhri oo axaadiidta nebiga akhri oo saxaabada waxaa laga soo wariyey wuu diiwaan gashan yahay akhri. Ciyaar la leeyahay waa cibaado iyo jaas oo waa maxabo nebi iyo weyneyn nebi, meel ay diinta kaga soo aroortay ma jirto marnaba. Meellaba waxaa la doonaya lagu sameeyo, meellaba inay cibaadati laguma sheegin. Madaahibta fiqiga afartiina waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay fisqi qofka ku sifooba aan la aqbalahayn xataa maraggiisa. Maxkamadda markuu taga markhaati loo kaxaysta la odhanayo, adigu soo ma tihid kii lahaa raqsi iyo jaas iyo islux baan Ilaahay ku caabudaya? Haa, marag ma geshida, iska tag. Almadaahib alarbaca oo madhab Shaafici uu ka mid yahay kutubtooda saasaa ku dawinan. Dadna cibaaday doonaya inay nooga dhigaan oo diinta Ilahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey ay beddelaan. Sidaasoo kale gabay la akhriyo iyo qasaa'id iyo wax la mida oo la idhaahdo waa cibaado, meel la shareecada iyo diinta kagamay soo aroorin. Gabaygu hadalku ka mid yahay, kiisa wanaagsanoo wanaagsan, ka xunna waa xun yahay, laakiin akhrintiisu cibaado maaha. Ilaahay kalaamkiisa ayay akhrintiisu cibaado tahay. Ka carabigaa ka kalena waxba kuma kala duwana. Nin odayo oo kutubta qasaa'idka masaajidkiisa laga akhrin jiray baan ku udhi, ka waran xaaji, kuwan carabiga ee aan la fahmayn haddii aad iska daysidoo gabay Hadraawi aad nebiga uu ku ammaanay masaajidka aad ka akhrida habeenka Jumcaha. Dadku waxay u haystaan kuwan carabidii inay qur'aan yihiin ama hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay yihiin. Waa gabayga Soomaaliga ah oo af carabi lagu tirinaya un. Waxaa qofku uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo weynayntiisa ay geynaysa, haba noqdo shay diinta asal ku leh sida nebiga ammaantiisa iyo ku salligiisa nebiga calayhi salatu wasalaam in lagu salliyo, sidii uu shareecada ugu soo arooray haddii laga bedelo bidcuu noqonaya. Ka beddelkuna wuxuu noqonayaa in adigu meel gaara u samaysaa tiraa salliga nebigu meel heblaayuu ku fadli badan yahi, ama salliga nebigu sanadkii maalintaasuu u fadli badan yahy, anu maalintaasaan u gaar yeelaya. Ma adigaa ah ka wax sharciyeynaya jidaynaya, mise Ilaahay baa musharica? Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma odhan kartid maalinka Arbacada salaada duhur kadib ayaan anigu maalin walba ducaysanayaayo wakhtigaasaa ducada la aqbali ogi, haddaanad nas iyo daliil aanad u hayn. Ma odhan kartid anigu maalinkaasaan si gaara nebiga ugu salliyo oon daliil ku soo aroorin. Salliga nebiga hadday shareecadu wakhti u yeesheena wakhtigaa ku ilaali. Jumca waa inaga sheegnay, salaada aadaanka dabadii marka nebiga calayhi salatu salaam lasoo hadal qaado, haddaanay shareecadu wakhti gaara u yeelin oo aanay u xadidinna adigu ha u xadidin. Arrin wuxuu ku soo ururayaa, yaa cibaad Allah, haddaynu rasuulka Ilaahay jecel lahay, waxa Ilaahay lagu caabudayo, waxa diin laga dhiganayo Nebi Maxamed aynu ka dambayno. War intaasuu ku koobanya, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Qof walla oo wax kuu sheega ama kuula yimaado ku yidhaahdo waxani Ilaahay jacaylkiisuu ka mid yahay, nebiga jacaylkiisuu ka mid yahay, weynaynta rasuulkuu ka mid yahay, hal su'aalun weydii: hal facala dalika rasuulu llah wa saxaabatuhu alkiraam? Rasuulku arrinkaa ma sameeyey? Saxaabadii nebiga cid walba ka jeclaa uga weynayn badnaa ma sameeyeen? Hadduu xishoonayo wuxuu ku odhan doonaa maya. Waxaad tidhi haddaba waxaan Nebi Maxamed Ilaahay ku caabudin, Abubakar iyo Cumarna aanay ku caabudin, anigu Ilaahay ku caabudi maayo, intay ku caabudeen baaba buuxdo oo aanan dhammaystirin, intaasaa igu filan.
Hadduu ku idhaahdo waa sameeyeyna, daliilka weydii, maxaa u daliila? Lamana rabo daliil caatifiya oo diintu caatifad maaha iyo xamaas. Waa nebigeenni calayh isalaatu wasalaam, waa inaynu weynayno, waa inaynu jeclaan, intaasoo dhami waa sax, laakiin daliil u noqon mayso waxaanu ilaahayna odhan nebiga ku weyneeya ama jacaylkiisa ku muujiya ama aanu rasuulku inooga horrayn aanu samayn. Saxaabada rasuulka inaga jeclaa iyo ahlu beyti, Cali bin Abi Taalib yaa rasuulka ka jeclaa, Xasan iyo Xusein, Faatima radia allahu canha, dhammaantood way ka geeri dambeeyeen. Waxaa maanta la shubaya ee la leeyahay jacaylka nebiga weynayntiisa ayaa lagu muujinayaa, waxaa laysku waafaqsanyay inaanay samayn. Idan jacayl nebi waddadii maaha waxaasi. As'al allaha alcadiim rab alcarsh alkariim an yamuna calayna bimaxabatihi wamaxabati nabiyih wa diinih, waan yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma اغfir lana ya rab alcaalamiina warxamna, allahuma اغfir lana warxamna. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ya xayun ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma wafiqna lima tuxib watarda. Allahuma wafiqna lima tuxib watarda. Allahuma wafiqna lima tuxib watarda. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.